Aad baad mahadsantah, aad baad mahadsantah, aad baad mahadsantah, aad baad mahadsantah.
Waa xabsiyada aad u buuxa weeye, dadku dhibaato ku qaba.
Caafimaadka maxaabiista, cuntada maxaabiista iyo xorriyadda maxaabiista.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda cadaaladda Somaliland, Yunis Axmed Yunis, iyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Waxaana xafladdaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland, xildhibaano, hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda cadaaladda, saraakiisha ciidamada asluubta, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo xubno ka mid ah agaasima waaxidyada wasaaraddaasi, iyagoo soo dhoweeyey wasiirka cusub, sidoo kalena sagootiyey mas-uuliyiintii hore ee wasaaradda cadaaladda.
Mudane wasiir, oo soo dhaweynaa. Marka hore waxaan ku soo dhaweynaa magaca wasaaradda cadaaladda oo ku hadlaya shaqaalaheeda. Guud ahaan shaqaalaha wasaaradda cadaaladdu waxay ka kooban yihiin 340 shaqaalaha runtii oo xarunta Hargeysa. Structureka wasaaradda cadaaladdu runtii waa sagaal waaxood ay ka kooban tahay oo ballaaran. Waxaa kaloo isna raacaa saddex iyaguna xafiisyo oo sida waaxaa u shaqeeya. Marka waxa weye waa 12 xafiis markaa wasaaradda guud ahaan.
Waxaan leeyahay waxaa timi wasaarad runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan, waxaa timi runtii wasaarad ay baalaha aad ku duulayso ay yihiin dad aqoon-yahana.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay siyaasiyiintii, mas-uuliyiintii iyo weliba xubnihii kala duwanaa ee ka qayb galay xafladdaasi.
Anoo ku hadlaya guddida xalinta khilaafaadka gobollada bariga, waxaa ka dhisay uu wasiirka hore ka dhisay guddida xalinta khilaafaadka xarumo badan oo afartaa gobolba ka howlgala. Waxay shaqadoodu tahay oo ay hoos yimaadaan wasaaradda cadaaladda. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa wasiirka hore xarumaha uu ka sameeyey gobollada oo Maroodijeex ay ugu horeyso, Togdheer ku xigto, gobolka Saraar ku xigo, Sool weyna.
Waxaan si gaara u salaamayaa oo sagooti leh wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda, Saleebaan. Sidoo kale waxaan salaamaya, soo dhaweynayaa wasiirka cusub, Yunis Axmed Yunis, wasiirka cadaaladda, anigoo ku hadlaya afka xarumaha xalinta khilaafaadka ee wasaaradda cadaaladda.
Wasiirkii hore Saleebaan oo ah nin qaaliya waanu sii salaamaynaa. Waxaa Yunis Axmed Yunisna waxaanu leenahay oo nin da'yara, soo dhowow sacaadata wasiir, anigoo ku hadlaya afka nootaayoyinka.
Cadaalad haddii laga hadlo ama cadaalad la yidhaahdo, cadaaladdu tallaabo kasta oo bini-aadanku qaado, ama maamul ha ahaato ama garsoor ha ahaato ama xitaa hadal ha ahaatee, meel wal oo kasta oo ka mida nolosha bini-aadamka cadaaladuna jaan qaada.
Guddida ruqsad bixintu waxay wada shaqayn buuxda leeyihiin wasaaradda cadaaladda oo ay ku wada shaqeeyaan xeer lambar 30.
And we are wishing to continue with that, Mr. Yunis, because my name is also Yunus. So it is a kind of competition for me.
At the same time, I would like to extend my warmest congratulations to His Excellency Mr. Yunis Ahmed Yunis on his appointment as a new Minister of Justice.
Jiif caaqil ahaan aada iyo aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo caleemasaarka walaalkay Yunis Axmed Yunis maanta xilkaa weyn ee qaranka uu qaadayo.
Wasiirka cusub Ilaahay waxaan uga baryayaa xilkaa loo dhiibay inankaan adeerka u hay in Ilaahay ku asturo. Marka labaad, wasiirka xilka wareejinaya Saleebaan, Ilaahay wax badan baad u soo qabatay intii aad xilka haysay.
Wasiirka, Wasiir Yunis Axmed Yunis Maxamed, waxaan isagana leeyahay ku soo dhawow. Arrin culus baa lagu dhiibay, arrinkaasina cadaalad buu u baahan yahay, cadaalad baa dadka deeqda.
Maantana waxaynu ku rajaynaynaa Ilaahay ninkan loo magacaabay wasiirka inuu Ilaahay u sakhiro, waana xil ballaadhan aada iyo aada u culus.
Maanta halkan waxaan iga taalla ducubay taallo inaga abtiga u ahaa baa wasiira. Waxaan ugu ducaynayaa horta Allah kugu asturo cadaaladda.
Saaxiibkay, walaalkay, mujaahid in badan soo shaqeeyey, aan garba isku ahay, muddo badan kusoo warsanay siyaasadda, jeel soo wada galay, dhib badan soo wada marnay, Yunis Axmed Yunis.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo xilka mas-uuliyadda ee maanta lagu saaray.
Waxaanaynu maamuusaynaa xil wareejintan aynu xilka ku wareejinayno wasiirka cusub ee dhallinyarada ah ee lagu wareejinayo xilka wasaaradda cadaaladda. Dhammaanteed maanta waxaa korkiisa fuulay cadaaladda Somaliland, siyaasaddeeda guud ee waddanka lagu hagi doono.
Wasiir Yoonis oo nin dhalinyara waanu soo dhaweynaynaa, gacmo furan ayaanu ku soo dhaweynaynaa. Haddaan nahay bahdii garsoorka iyo cadaaladda, waanu garab istaagaynaa haddii ilaa yidhaahdo si uu u guulaysto oo shaqo fiican u qabto.
Yoonis maaha maanta keliya maalin wasaaradda cadaaladda u shaqeeyey, aqoontiisuna ku filan tahay. Aanan filayo baylaha badan oo ka jira wasaaradda cadaaladda inuu wax badan ka tari doono.
Waana wasiir aan aad iyo aad ugu hambalyaynayo shaqadaa Ilaahay uu gartay ee u magacaabay. Ilaahay ha ku asturo. Xabsi kasta waxaa kala badan dembiyada la gelayo iyo xabsiyadana kala badan. Wasiir, waxaan ku dardaaraya inaad madaxweynaha ula tagto markaad maanta xilka la wareegto, saamaxaad gudub ka soo qaado xabsiyada Madheera iyo xabsiga Hargeysa, ka Boorame, ka Burco. Waa xabsiyada aad u buuxa wey dadku dhibaato ku qabaan.
In cadaalad xataa halkaa loo faro, hadday horumar noqoto, hadday bulsho noqoto, arrinta laga hadlay markaa cuqaasha taana waxaa leeyahay Yunis waa la siiy. Ilaahay kugu asturo, Ilaahay kugu asturo.
Wasiirka cusub Yunis Axmed Yunis iyo wasiir ku-xigeenka dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay ha inii fududeeyo xilka maanta inii magacaabay.
Dadkii maanta aad shalay u hadlaysay aday cadaalad kaa doonaya, waxaad aduu ka yeesho ayaan adigana kugula xisaabtamaynaa.
Waxaan soo dhawaynayaa oo qalbi furan ku soo dhawaynayaa oo duco ballaadhan ku soo dhawaynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yoonis, oo aan hore uga sheekeeyey taariikhdiisii. Waxaan ugu ducaynayaa hawsha Allah kuu fudeeyey, xilka ballaadhaneed qaaday.
Wasaaradda cadaaladdu waxay tahay wasaarad halbowle oo ah qarankan.
Yoonis oo in badan cadaalad darro tirsan jiray, alxamdulilah, maanta haddii isagii cadaaladda loo diray.
Anigu waan u ducaynayaa wasiirka mas-uuliyadda culus iyo wasaaradda miisaanka weyn leh ee madaxweynuhu ku igmaday. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay taladeeda la qabto. Waxaan ka codsanayaa inuu si dhow ula socdo caafimaadka maxaabiista, cuntada maxaabiista iyo xorriyadda maxaabiista.
Annagu waxaan sugaynaa wixii wasiirku uu noola yimaado baanu wada shaqaynaynaa, waana jecellahay inuu noo yimaado.
Gabagabada halkaasi waxaa ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee maanta xilka wareejiyey.
5 sano ayaa kitaab soo wada dhammaynay oon iscag fadhinay weliba.
Iminka Yoonis waa tan loo dhiibay cadaaladdii. Dee Yoonis waxaynu ka filaynaa wax fara badan oo wanaagsan.
Mudane wasiir, waxaanu maanta annaga iyo wasiir ku-xigeenka u wareejinaynaa faylasha halkaa yaalla oo macno weyn xambaarsan, oo ay ka mid tahay shaqaalaha sharafta badan leh ee wasaaradda cadaaladda oo ka kooban 340 xubnood. Waxaanu kugu wareejinaynaa tirada gaadiidka oo gaadhaysa 20 baabuur.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland ee maanta xilka la wareegay, Yunis Axmed Yunis, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Insha Allahu tacaala, dee waa wasaarad weyn. Wasiirkii hore abtigay Saleebaan muddo badan buu soo shaqeeyey, shaqo badan buu soo qabtay. Jazaaka Allahu khayr baan leenay isagii iyo wasiir ku-xigeenka. Waxaan annaga dowlad ahaan naga go-an oo xukuumadda Cabdiraxmaan ka go-an inuu sareeyo ku dhaqanka sharciga, waxaa la yidhaha rule of law, inuu sareeyo oo ku dhaqanka sharcigu uu Somaliland number one noqdo, oon qofna la xidhin isagoon sifadii sharciga ahaa loo soo marin. Annagoo madaxweynaha la kaashanayna, annagoo looyarada la kaashanayna, annagoo bahda cadaaladda la kaashanayna iyo maxkamadaha iyo ciidanka, waxaanu ku dadaalaynaa xukuumadda cusub inay suuliso dhaqankaa hore ee aan wanaagsanayn. Taas waa ballan. Waxaan anagu dowlahaan ballan qaadaynaa dadka madaniga U xidhxidhan inaanu annagoo madaxweynaha la kaashayna dadkay qusayso inaan qof dambe oo madaniyi loo haystaa xabsiga ku jirin. Soo warkaas ma caddaa?
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.